Ayaa waxaa la yidhi, inta aanay degin abwaanadan diyaaradda saaranow, diyaaraddu intaanay nala degin kii ka gabiyounba abwaana. Kan shookaanta rogaayeyna meelaan raad uga muuqan ayuu raban raabi bannaan isagoon rubuctaa ka leexin rugaga u dejiyaaye. Alla raahibsanaa muxuu diinta ku raagay, rag allow ma walaabu.
Ma nooga sheegi kartaa gabayadiisii ugu caansanaa? Wax ma nooga sheegi kartaa iyo sideebay adiga saameyn kugu lahaayeen?
Cabdiidaan diyaarad baa la soo saaray. Diyaaradda waa diyaaraddii DC-3 baa la odhan jiray, waa diyaaraddii koowaad ee Soomaali yeelatay. Dabeetana diyaaraddaa markii la soo saaray ayaa waxaa la yidhi, inta aanay degin abwaanadan diyaaradda saaranow, diyaaraddu intaanay nala degin kii ka gabiyounba abwaana. Dabeetana geeraarkii diyaaradda ayuu ka tiriyey oo aynu ereyadiisa ay ka mid yihiin geeraarka diyaaradda. Wuxuu odhanayaa: meel rafaad iyo boodh iyo farda roora duleedka iyo rukuub baanu lahayn. Markayagii hore awr baanu raran jirnay. Rarkii kaa ka dambeeyeyna moo dhardowga ku raaguu nin gaadhaa raranayey, gaadhi dee ninkii helaa kaxaysanayay buuhi. Haddii aan raacay dayuurad reer Soomaaligu leeyay, rabbiyo waa mahaddaada buuhi. Rigrigteed iyo guux iyo ruqruqaansi wanaaggaan ku raaxaysanayo innaba may ruxayna buu yidhi. Ma raaskii aqalkaygoo raarta lay goglaybaa kolkii ay kor u roortay roortay ay rabac dhaaftay daruurta, kaafi raari udgoon iyo hadba shaah ma rabtaabaa rakaad loogu durdurtay buu yidhi. Kolkaasaan wax riyoodoo hurdo raaxa la seexday ruuxaygiis ku maleeyey. Kan shookaanta rogaayeyna meelaan raad uga muuqan ayuu raban raabi bannaan isagoon rubuctaa ka leexin rugaga u dejiyaaye. Alla raahibsanaa muxuu diinta ku raagay, rag allow ma walaabu. War wax weyn oo la rumaystoo riman baa dhali doonee, rag wixii ku habboon iyo riddadaa horta kow dhow yidhi. Markaa markuu Cabdiidaan dadka ka baxayo waxa uu ka hadlay gabayga geeraarkaa diyaaradda.